Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeya suuqa kaliibsiga, akhbaaraad dheeraad sportska aad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gamaleeg si u noqoto daawada ugu horreeya daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin asxaabay. Xalay barnaamij idinlama wadaagin, aad baan u xanuunsanaa oo idinka soo gaari waayey, bal raali noqda. Insha Allah hadda ayaa idin wadaagi doonaa. Haddii aan fiirno kulamada xalay la ciyaaray, kooxda kubadda cagta Arsenal haddii aan ku hormar, Arsenal ayaa xalay 3-0 ku badisay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ayay kaga badisay. Arsenal oo goolaha Premier League ilaa iyo hadda ay wadato, Arsenal oo pre-seasonka kulamo fiican ee soo bandhigtay ee goolo badan ee gaartay ayay ku dabaqday horyaalka England Premier League. Arsenal yaa celi doono? War Arsenal horyaal ayay u socotaa sanadkan. Arsenal waa la diyaariyey, Arteta waa loo dulqaatay, kooxda kubadda cagta Arsenal xoogan ayaa la dhisay. Haddaba kooxaha waaweyn ha iska ilaaliyaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Hadda waxaa la dhihi karaa London kooxda ugu awooda badan hadda waa Arsenal. Arsenal oo kooxda kubadda cagta Bournemouth dukum daakum ee ka dhigtay kulankeeda saddexaad eena guuleysatay, 9 gool 2 gool haliga dhaliyay. Xitaa daafacood kooxda kubadda cagta Arsenal waa adagyahay. Haddii aan fiirino Arsenal goolasha waxaa u dhaliyay Martin Odegaard, kabtanka cusub ee xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Arsenal loo doortay, ayaa laba gool shabaq gaarsiiyey, halka goolka kaleeto daafac adag ee xil ciyaareedkan Arsenal ka dhex muuqdo waa William Saliba ayaa goolka saddexaad u dhaliyay Arsenal. Arsenal ayaa 3-0 ku muquulisay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Xitaa Bournemouth gool way dhalin weyse, xitaa iska dhaaf gool inay dhalisee, qeybtii hore Arsenal xitaa Arsenal way u diiday xirada ganaaxa inay kubad ku taabat kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Marka Arsenal 3-0 ayay ku badisay Bournemouth, dakum dakum ayaa laga dhigay. Haddii aan fiirino xoogaha laga soo diiwaangeliyey kulankaasi, kooxda kubadda cagta Arsenal waa markii ugu horeysay ee Arsenal saddex kulan xiriir ah ee badisay kulamada furitaanka horyaalka ayaa la leeyahay. Tan iyo waxaa la dib loogu laabanaa 2004-tii, 2005-tii. War Arsenal shii hore xilligii Vieira oo Pires, Jose Antonio Reyes, ciyaartooydii waaweynaa, Thierry Henry, ciyaartooydii xilligaas wadi jireen, guulihii gaari jireen ayay Arsenal dib u soo celisay ayaa la leeyahay. Arsenal oo saddex kulan xiriir ee badiso xil ciyaareedkan, kii kasii horeeyey saddex kulan xiriir laga badiyey, waxaa taariikhdan hore u sameysay kooxda kubadda cagta ee Everton 1937-dii ilaa 1938-dii. Xilligaasna kooxda kubadda cagta Tottenham sidan oo kale ayay sameysay, horyaal ayayna ku guuleysatay. Kooxda kubadda cagta Arsenal sanadkan horyaalka ma ku guuleysan doontaa? Iska dhaaf kaalin afraad inay gashee, sanadkan horyaal ma ku guuleysan doontaa ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxyaabaha ay sameynayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo saddex kulan xiriir ah EPL-ka ee ka badiso waxaa ugu dambeysay sanadii 2003-dii, sanadii 2004-tii. Xilligaasna waa xilligii unbeaten ay ugu qaadi jirtay. War Arsenal sanadkan wacdar ayay wadaa. Arsenal horyaalka ma ku guuleysan doontaa? Iska dhaaf top four iyo top three iyo top two, Arsenal ma ku guuleysan doontaa ayaa laleeyahay horyaalkani. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal kooxda kubadda cagta ee ka yar Bournemouth xitaa waxay u diiday ganaaxa inay kubad ay ku taabato. Taasna waxaa hore u sameysay kooxda kubadda cagta ee City xilli ciyaareedkii 2019-ka, isla Bournemouth ayaa loogu sameeyey taas. Marka Arsenal wadada ha loo baneeyo. Arsenal waxay taaganta unbeatenkii aan ku qaadnay horyaalka ayaa dib idin soo xasuusin doonaa ayay leedahay. War koox ka hor imaan karta xataa ma jirto. City ha dhihin, Chelsea ha dhihin, Man United, Liverpool, war waxaa haysiin soo daaya ayay leedahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka wadada lama hor istaagi karo kooxda kubadda cagta Arsenal, waa maradeeda lama ceshan karo. Warka waa kahay taageera Arsenal markaan goos aqliyeedka xitaa way ka dhool cadeynaya, sababtoo ah magaalka iyaga ayaa iska leh. Sanadkan horyaal mooye xitaa top two ma rabnay taagan yihiin. Marka Arsenal saddex kulan xiriir ah oo laba gool laga dhaliy, Leicester ay 4-2 kaga badiyeen, xalay 3-0, kulanka sii horeeyay Crystal Palace 2-0. Marka Arsenal wadada ha loo baneeyo. London iyadaa u awood badan, iska dhaafay horyaalka hadda iyadaa u awood badan, horyaalkana ayada ayaa sii hayn doonto intii ay City ka badin doonto. Marka Arsenal horyaalna way haysaa, sagaal goolna way dhalisay, laba gool ayaa laga dheliyay, wadada ha loo baneeyo. Haddii aan fiirino kulamada kaleeto horyaalka England laga ciyaar, kooxda kubadda cagta Tottenham 1-0 Wolves ayay kaga adkaatay. Crystal Palace 3-1 Aston Villa ayay dirtay. Lampard ilaa hadda guul ayuu leeyahay. 1-1 Nottingham Forest ayaa la galay. 3-2 Brentford ayaa laga badiyey, Fulham ayaa kaga badisay. Leicester 2-1 ayaa looga badiyey Southampton. Halka horyaalka Spain haddii aan fiirino, Osasuna 2-0 Cadiz ayay dirtay. Mallorca Real Betis 2-1. 4 gool iyo 1 Madrid oo ka tagay xidiga Casemiro ayaa 4-1 ku badiyeen Madrid. Xidiga Karim Benzema ayaa goolkulaad u dhaliyay, halka Modric iyo Vinicius iyo Valverde ay sii raacsadeen. Xitaa lama dhitin ayaa laleeyahay Casemiro, maadaama 4-1 kaga soo badiyeen kooxda kubadda cagta Celta Vigo.
Real Madrid ayaa goolkulaad ka khasaariyay 87-da Eden Hazard, oo ninkani oo ku jiro niyajab ayaa laleeyahay. Eden Hazard niyajab ayuu kaga jiraa dhanka Real Madrid. Real Madrid 4-1 hogaankan iyad ayaa heeso. Haddii aan sii fiirno kulamada kaleeto lasii ciyaaray horyaalada kaleeto, horyaalka Jarmal haddii aan fiir, 3-2 Werder Bremen ayaa kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Borussia. Borussia ayaa aaqiru sacdii laba gool deg deg ah ayaa laga dheliyay ayaa laleeyahay. Ciyaar 90-kii iyo wax la jira 2-2 ahayd ayaa hal gool loogu daray, kadibna 3-2 laga badiyay. Bayer Leverkusen Hoffenheim 3-0, halka Wolfsburg 0-0, Schalke 2-1 Mainz Augsburg ayay kaga badiyeen. FC Freiburg 1-0 Stuttgart ayay kaga badisay, halka RB Leipzig ilaa hadda guul ee la-dahay horyaalka Germany, 2-1 ayaa loogu badiyey. Faransiiska dia fiirin, Monaco ayaa 4-1 Lens u badisay. Marseille 2-1 Nantes ayay kaga badisay. Kulamada horyaalada la ciyaar intaas ayay ahaayeen. Haddii aan fiirino wararka suuqa kala iibsiga, ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester City Bernardo Silva ayaa lagu wadaa in kooxdiisa soo bandhigto heshiis cusub, kaas oo u dooneysa inay heshiis cusub siiso kooxda kubadda cagta City. 28 jirka reer Portugal ayaa doonaya kooxaha Barcelona iyo kooxda kubadda cagta PSG. Daily Star ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Everton iyo Chelsea ayaa kusoo biiray ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Manchester ciyaaryahanka ee doondoonaysa, kaasoo ah weeryahanka Brentford oo Ingiriiska u dhashay Ivan Toney oo 26 jir ah. The Sun ayaana soo qortay iyo The Mirror. Maamulaha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa milkiilayaasha kooxda siiyeen ogolaasho ah si uu ugu baxo dhibaatada ugu jiro macalinkan, kaasay u raadinayaan ciyaaryahanada kale ah Frenkie de Jong oo 25 jir ah, iyo ciyaaryahanka Gakpo oo 23 jir ah, iyo ciyaaryahanka reer Brazil Antony oo 22 jir ah. Dhammaantood ayay doonayaan inay u keenaan maamulahan kooxda kubadda cagta ee United-ka, waxaa soo qortay The Mirror. Si kastaba ahaatee, United ayaa qarka u saaray inay weyse ayaa laleeyahay xidiga Chelsea Christian Pulisic oo 23 jir ah, kaas oo doonayn koox Premier, kaas oo doonayn koox ciyaarin Champions League. Marka Pulisic wuxuu taagan yahay, haddiisan United Champions League ay ciyaarayn, ani uma socdo, koox kaleeto UEFA Champions League ciyaarays ayaana aadaya ayuu leeyahay hadiiba Chelsea aan ka tagay. The Daily Mail ayaa soo qortay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa u isticmaali doonta lacagihii ay ka heleen kooxda kubadda cagta United iibkii Casemiro, kaas ay ku doonayeen xil ciyaareedka dambe Borussia Dortmund xidiga khadka dhexe kaga ciyaara Jude Bellingham oo 19 jir ah. Marca ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa Watford kala heshiisay qiimaha weeryahanka reer Senegal ee Ismail Sarr oo 24 jir ah, waxaana soo qortay Foot Mercato. Joao Pedro ayaa dalabkii ugu dambeeyey oo 25 milyan ah oo kooxda kubadda cagta Newcastle soo gaarsiisay kooxda Watford ayaa iska diiday ayaa laleeyahay dalabkaasi 20 jirka reer Brazil. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Tottenham iyo Leeds iyo Southampton ayaa dhammaantood isku haysta ayaa laleeyahay xidiga qadka dhexe ee Unitedka James Garner, inkastoo 21 jirka oo hal kulan Premier League xataa aan la safin ayaa leeyahay. Marka saddexdan kooxood ayaa isku haysto, waxaana soo qortay shabakada The Sun. Kooxda kubadda cagta Everton ayaa wadala heshiis kordhin ah kula jirta goolhayaheeda Jordan Pickford oo 28 jir ah, waxaana soo qortay Daily Mail. Arsenal ayaa isha ku haysay inay u dhaqaaqdo weeryahanka Shakhtar Donetsk, kaasoo lagu magacaabo Mykhaylo Mudryk oo 21 jir ah, kaasoo Ukraine u dhashay. Foot Mercato ayaa soo qortay. Kooxda kubadda cagtay West Ham, Newcastle, Everton, Leicester, Southampton ayaa dhammaantood isku haysta ayaa leeyahay xidiga qadka dhexe ee Manchester United Scottishka ah ee McTominay oo 25 jir ah. 90 Minutes ayaana soo qortay. Weeryahanka reer Holland Memphis Depay oo 28 jir ah ayaa diyaar u ah inuu joojiyey qandaraaska oo kula jira kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo xiiseynayso Juventus. Fabrizio Romano ayaa soo qoray. Kooxda kubadda cagta Marseille ayaa heshiis la gaartay xidiga Man United ee Eric Bailly, daafac kaga ciyaaro Ivory Coast, 28 jir ah, ayaana qarka u saaray inuu amaah ugu biiro kooxda kubadda cagta Faransiiska ee lagu magacaabo Marseille. Fabrizio Romano ayaa soo qoray. Kooxda ka ciyaarta Serie A-da Lecce ayaa heshiis shakhsi ah la gaartay Samuel Umtiti, balse Barcelona waxay bixi doontaa mushaaraadka buuxa ee xidigani, laakiin waxay heli doontaa waxyaabo dheeraad ah inta lagu jiro xil ciyaareedka. Umtiti ayaa u duuli doono Lecce si uu dhammaystiro heshiiskan oo uu soo gabagabeeyey ayaa laleeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigooda Nicolas Pepe ayaa wadaxaajood kula jira kooxda kubadda cagta ee Nice dalkaas ee Faransiiska. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa xidigan gebi ahaan inay ka takhaluso, qaab amaah ayuun ku aadi doonaa. Heshiiska shakhsiga ah ayuu xidigani kooxda kubadda cagta ee Nice ku dhowya inuu la gaaro ayaa laleeyahay. Kooxda kubadda cagta Sevilla ayaa dhinac ka soo jeedinayso xidigan ay ku baadigoobayso, balse Arsenal kooxda Sevilla wax dalab ah kama soo gaarin ayaa laleeyahay. Marka Nice ayaa u dhaway xidigan inay qaadato. Waa wararka ka koobnaa suuq kala iibsiga, intaas ayaan ugu dambeeyeen. Fadlan haddaad cusub jaha subscribe saar kuma gamaleegsi au noqdo dabada ugu horey daawada muuqaaladeen halka aan soo gelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.